Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin mina fiicantii baan rajeynaya insha Allah. Haddii Ilahay ka dhig, waxaan sii wadi doonaa cashirkeenii Java tutorialka ahaa ama Java programmingka ahaa. Waxaan soo samaysanay laba form oo midna yahay registration, midna yahay examination. Marka insha Allah haddii Ilahay ka dhig, casharka waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo wax loo yaqaano codeska ama loo record gareeyo xogta loo save gareeyo ama xog loogu daro aynu eegi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Casharkana markaa waxaan ku baran doonaa buttonka loo yaqaano save. Waxaan soo kicin doonaa wax loo yaqaano NetBeanskeeni. Waxaan tegi doonaa formkeeni registration. Formkeeni registrationku waa kan, qaabkaas uu soo bixi doonaa, qaabkaas uu egyahay. Marka waxaan isla eegi doonaa buttonka loo yaqaano add new, qaabka xog loogu soo darayo ama xog ugu darayno insha Allah haddii Ilahay ka dhigo ayaynu isla baran doonaa. Marka xogta intayna kusoo darno, horta waa inaan code ka tagnaa. Code markaa waa kan add new wax loo yaqaano intuu ka kooban yahay oo codekiisa halkan maxay inoo yahay. Marka codekan sharxi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, qaybaha code ka kooban yahay iyo waxyaabaha codekan ku jira markaa insha Allah haddii Ilahay. Okay, code waxaan filaya inaad wada arkaysaan. Halkan waxaa yaalla wax loo yaqaano variable. Variablada wax loo yaqaano string first name ayaanu bixinay, macnaha magaca guud ama wax loo yaqaano first name waa maxay? Magaca koowaad ee wax loo yaqaano buttonkeena aanu bixinay ee variableka inoo haya. Button yaan odhan, variableka inoo haya. Markaas kanna waa maxay? Waa text field weeyaan. Macnaha text field maxaa laga wadaa? Waa kan weeye. Waayo waxaynu u baahnaa dhowtole xogteena halkan soo gelino. Text field kuna marka loo yaqaana, kanna waa combo box, kanna waxa loo yaqaana maxay? Waa date chooserka weeyaan isagu markaas. Marka waxaan leenahay tusaalahaan kale variableka loo yaqaano first name ayaa wuxuu inoo hayaa text fieldkaas ama text first name oo ah maxay? Text fieldka halkan inoo yaalla markaa ah oo magaca aanu bixinay insha Allah, kaasuu markaa inoo hayaa. Marka waxaanu soo gelin doonaa kaa text fieldka wax loo yaqaano first name aanu bixinay get text, macnaha waa inu qoraal maxay qoraalka soo geli doona ama qoraalka uu soo heli doona insha Allah, waa in lagu soo daraa. Kadibna wax loo yaqaano maxay? Trim baa la isticmaalaya. Trim markaa macnaheedu waa maxay? Waa in variableka iyo waxyaabaha meesha ku jira oo dhan maxay laga saaro oo xogtii oo nadiif markaa la soo saaro. Waayo hoos aynu degno, intana waa lamid. Waxaa loo yaqaano variableka middle name loo yaqaano ee isaguna wuxuu inoo hayaa maxay? Text fieldka loo yaqaano text middle name get text oo isna qoraalka maxay soo geliyay ah ama qoraalkii lagu soo dariyay markaa isaguna ah. Kadib marka qoraalka lagu soo darina waxaan leenahay maxay? Waa trim baa isticmaali doonaa. Marka trimkaas isaguna maxay? Waa in xogta laga masaxo meeshaas oo xogta markaa isagana meesha maxay laga saaro. Waay inta marka soo aragnay, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano telephone. Isla variableka telephone loo yaqaano ayaa isaguna wuxuu inoo hayaa maxay? Text telephone buu inoo hayaa get text. Marka magacyadan oo dhan wuu bedeli doonaa. Marka magacyadan oo dhani waa text fieldkan markaa weeyaan, dhammaantoodba text fieldkan ayay markaa magacyo yihiin. Koodhka soo gelino ayuu qaabka loogu bedelaya waxaas oo dhan insha Allah aynu arki doono. Waayo sharaxaadda ku socono. Intaa markay variablada soo wada gelino, variabladaas oo dhan soo qaataan, wuxuu ka duwan yahay wax loo yaqaano get textiga, waxa ka duwan combo box. Macnaha combo box classka markaa soo qaato kan isaguna ah oo kan combo box weeye hadda isaga waa options weeyaan ama drop down wax loo yaqaano drop list weeyaan isagu. Kaa markaas waxa loo leeyahay maxay? Waa select. Waxa loo leeyahay maxay? Waa get select, macnaha waa item lasoo dooranayo oo shay baa meesha maxay laga soo dooranaya markaas. Waayo kan u dambeeya isagu wuxuu qaadanaya variable loo yaqaano maxay? Registration date ama waxa loo yaqaan register date buu qaadanaya. Isaga waxaan bixinay maxay? Text register date baynu bixinay get date, isagana date baa lasoo gelinaya oo date buu maxay soo saaraya markaas. Intaa markaa soo qaato, waxa ku xiga waxa loo yaqaano validation. Validation markaa muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa if haddii maxay the first name is empty, macnaha first name-ka ama text field koowaad kana laga hadlaya hadduu meel bannaan noqdo, macnaha haddii la banneeyo maxaa dhacaya? Marka waxaa loo yaqaana maxay? Empty hadduu noqdo ama waxa loo yaqaano meesha bannaanaato, sidoo kale middle name hadduu bannaanaado, last name hadduu bannaanaado, telephone hadduu bannaanaado, parent phone hadduu bannaanaado, addresska, waxa loo yaqaan register date, intaasiba hadday bannaanaadaan, macnaha laga tago mid ka mid ah, macnaha hadday wada bannaanaado xitaa lama odhan karo, haddii mid ka mid ah laga tago ama waxa loo yaqaano dhammaantoodba laga wada tago, ha la soo saaro waxa loo yaqaano maxay? J option kan. Marka J option kan muxuu qabanaya isagu? Wuxuu qabanaya waxa loo yaqaano maxay? Waa fariintii. Marka J option bank wuxuu inoo soo saaraya maxay? Show message dialog box buu inoo soo saaraya ah fariin inoo soo diraya. Fariintaas maxay odhanaysaa marka? Please fill maxay required fields, dhammaan maxay meesha waxa yaallo dhan maxay buuxi oo macnaha xogta geli ama xog soo geli markaas. Intaa marka ka nimaadno, waxaan leenahay maxay? Try baan leenahay. Try marka waxay naga qabanaysaa waa logic error kay ka hortagta ama wixii logic error ay naga saaraysa. Waxay leenahay markaa try nidhaahno, connection baynu markaas isticmaalayna. Connectionku markaa waa maxay? Waa inuu isku soo xidhno MySQL keeni iyo wax loo yaqaano maxay table keena, formkeena markaas kusoo xidhno. Waayo connectionka waxaan isticmaali doonaa variable loo yaqaano con, dadna wuxuu inoo soo qaban doonaa maxay? Db connection. Db connectionkaas markaa inoo saari doonaa oo isaguna maxay inoo soo dari doonaa. Db connectionka markay soo qabanno aynu soo saarno markaa isagana, markaan connectionkaa soo sameyno wax loo yaqaano db connectionkaasina waa maxay? Waa package connectionka weeyaan. Kana wax loo yaqaano waa classka connectionka loo yaqaanay ee isaguna soo sameyn. Markaa get connection, isagana connectionka maxay? Waa in lasoo qabtaa. Haddaba marka connectionka lasoo qabto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wax loo yaqaano maxay? String SQL, variableka SQL loo yaqaano insert into, waxaad soo gelisaa registration oo isaguna maxay ah table. Markaa registration u bixinay oo isaguna halkan markaa inoo yaala.
Oo halkan soo galno. Marka tablekeena halkan isugu yaallaa sidoo kale oon arki doonaa. Waa intuu noo soo kacay markaan sii sharaxno. Marka isagana tablekaas markaa laynoo soo qabanaya. Haddaba tableka waxyaabihii ku qornaay oo dhan ayaa halkan lasoo geliyay. Markaa si u qoran yihiin baana maxay laynoo soo qaadaya. Waxaa ku qoran wax loo yaqaano first name, middle name, last name, telephone, parent phone, address, class iyo registration register date. Intaa marka la soo geliyo, intaas ba tablekeena ugu yaalla. Haddaba xogta inoo soo kacday, waxaan soo geli doonaa databasekeeni. Databasekeeni waxaan soo geli doonaa maxay tableka sii geli doonaa markaas. Waayo, tableka sii galay inta waa kan. Markaa student ID baa laga reebiyay isagoo dee formka loo soo gelin maayo, laakiin table geliya. First name baa laga bilaabaya, middle name baa ku xiga, waxa loo yaqaan last name, telephone, parent form iyo address, class iyo maxay register date. Intaasi waa inta halkan maxay inoo taala markaas. Intaas la soo gelinaya. Haddaba intaas marka la soo geliyo, value muxuu noqonaya? Macnaha value la soo gelin doona muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa intaynu soo sheegnay oo dhan maxay calaam su'aala. Sideeddaa god aynu soo sheegnay oo dhammaantood calaam su'aal. Sababta calaam su'aasha loo saaraya waa maxay? Wax kale maaha, waa in hadda xogta la soo gelin doonaa ama first name la soo gelin doonaa ama Jaamac ma ama Cabdi ma Faarax ma muxuu yahay, cidi ma garanayso. Marka waa maxay xogta la soo gelin doono ayaa maxay calaam su'aal sii saaran tahay oo calaam su'aal markaa laga sii dhigaya. Inta marka la soo qabto, waxaan diyaarinaa wax loo yaqaana prepare statement. Prepare statement maxaa laga wadaa? Wax kale lagama waxa laga wadaa maxay variable-ka kan loo yaqaano, waxaa leeyahay variable-ka loo yaqaano PST oo loo soo gaabiyey prepare statement loo soo gaabiyey, ayaa isaguna wuxuu inoo qaban doonaa maxay in xogta godadka lagu shubo. Xogta godka lagu shubaya waa tableadii. Qayb table ku noqo waa kuwan. Marka tabladaasa xogta lagu shubaya, xogta maxay la gelinayaa ama table kana la gelinaya. Marka soo kicina tablekeeni kana la gelinaya markaas. Marka xogta halkaas lagu shubi doonaa, xogta halkaas maxay inoo gelin doonaa. Marka god walba waxa la isku beegaya iyo maxay waxa soo gelaya. Marka first name ayaa wuxuu ka bilaabay maxay one ka bilaabay. Marka sababta first name one looga bilaabo wax kale ma aha, zero is a number. Marka zero baa laga bilaabayaa sida caadiga logic ah physicalka baa leeyahay. Zero marka laga bilaabo kan ah, waxaa ku xiga maxay one baa ku xiga. Marka zero is a number oo one baa u aqoonsanaya. Marka inuu haddana kaan one two three caadi tirahaan caadi noqonaysa, laakiin zero buu soo ka bilaabaya oo zero maxay ayaa is a one u ah. Marka waxa leeyahay maxay zero waxaa soo gelaysa, one waxaa soo gelaysaa first name, two-gana middle name. Xogtii oo dhan basaa lagu soo guraya. Marka table walba iyo isku beeg maxay xogta soo gelaysa. Inta marka soo qabanay xogta soo gelino, waxaa ku waxa loo yaqaano maxay simple date formatka. Dateka ayaa isagana maxay format loo sameynaya. Isagana waxaa sida variable loo yaqaano maxay simple date format loo yaqaano markaas. Haddaba isaguna format wuxuu noqonaya waa yearkii, waxa loo yaqaano month iyo day. Marka day way kala duwan yihiin dateku. Haddaan imka dhaho tusaale oo kale bishii maanta waa 21, 21-ka bishii sagaalaad wax loo yaqaano 2025-kii, iyo haddaan dhaho 2025-ka bisha September wax loo yaqaano 21-keedi, macnaha taariikhda marba dhinaca ka iman kara. Marka format saxa waa inaan qaadanaa oo dee fahmi karaya wax loo yaqaano maxay applicationka fahmi karaya markaas. Waaye formatka markaynu qaadanay, isna maxaa leeyahay maxay string format date waxa loo yaqaano, isagana xasa maxay df format waxa ka dhigtaa maxay register date kaa geli markaas oo kaa xogtaa ku shub. Kale xogta lagu shubayna waa kee? Waa kan, kana format date la siinaya markaas isagana saxda markaas. Inta marka isagana la siiyo waxa leeyahay maxay execute update. Marka xogta waa in la soo kiciyaa. Xogtii markay soo kacda, hadday sax noqoto xogteenaasi, fariinta waxay soo saartaa maxay student added success. Inta marka ay soo saar xogtaas oo fariinta ay soo dirto. Marka maxaa ku xiga loo yaqaano maxay load tableki iyo clear formki. Load tableki clear formki waa maxay? Waa in tableki xogta la soo qaado oo tableka inta laga soo qaado wax loo yaqaano kan xogta marka gashinta laga soo qaado oo macnaha laga soo wareejiyo, waa inay soo gashaa wax loo yaqaano maxay kan soo gasha. Waa load table soo waaye. Clearkuna waa maxay? Waa xogta marka saa u kale u wax loo yaqaano save u dhaho ama xogtaa saa ugu daro, waa in formkii la nadiifiyaa oo xogtaa save geliya, waa in halkan si ooloolinteed macnaha meesha laga saaraa markaas xogtii markaas soo dhacaysa. Okay, hadda koodhka waxaan filaya inay fahanteen baan filaya. Haddaba koodhkeena dhammaantiin waxaan leenahay maxay soo select garee, koodhkeena select garaysan doonaa. Hadda waxaan filaya sharaxaadii inay la fahanteen. Marka qaabka wax looga bedelayo intaas ma tusay. Marka waxaan leenahay control C bay leenahay, koodhkeena soo qaad, halkan imanaynaa, waxaan soo gelinaa maxay add new. Marka add new inteynaan gelin, kuwan waa inaan magacyada ka bedelnaa. Waxaa leeyahay buttonkan right click c, change variable name, si aan hadhow u garto meesha aan joogo. Waxaa leeyahay maxay add new buttonkan la dhahaa se. Okay baan leeyahay. Kana imanaysa waxaa leeyahay maxay waxaa la dhahaa update. Kan kaale isagana xataa maxay waxaa la dhahaa update, si hadhow salaan u garto maxay buttonka ku jira markaas. Kana imanaysa isagana waxaa leeyahay maxay waxaa la dhahaa delete. Isagana waxaa leeyahay maxay delete baa. Kan tagayna u dambeeya isagana waxaa leeyahay right click c, change variable name de, isagana waxaa leeyahay maxay waxaa la dhahaa print, si hadhow talaan loo khaldamay formka joogo. Waayo, waxaan soo gelinaa add new bay soo gelinaa, formkan soo gelinaa. Marka formka saa soo galna, hoos baynu soo deginaa. Hadda magacyada qornay waa kuwaas: add new baa dhahaa, update baa dhahaa, delete baa dhahaa. Hadhow hadda halkaa yimaado, markii waxaan ka haya buttonkana joogan uu yahay kii update oo delete ka ahayn add new.
Halkan imanayna markaa cidlada bannaan baynu imanaynaa. Waxay leenahay maxay ku paste garay koodhkan siinay, macnaha koodhkan siinoo dhan maxay aynaa ku paste garay. Hadda maxaa arkaysaan intaasoo casaana meesha taal. Haddaba clear formkan hadhow baan ku dari doonaa iyaga. Labadan ba hadda waxaa leeyahay maxay uma baahan iyaga saar. Hadda labada waa saaray. Waayo, labada markaan saa u saaro, waxaan imanaya halkan. Waxaad arkaysaa maxay xogteeda inay hoos soo degtay. Waxaan tegaya halkaa hore calaamsaasha ka horeysa, backspace baan leeyahay, macnaha sare soo qaad baan leeyahay. Waayo, sare markaan saa u soo qaado, halkan oo kale formkeyga maxaa la dhahaa? Macnaha tablekeyga soo hubinaya magaciisa. Waayo, tablekana waxaa la dhahaa maxay? Registration baa la dhahaa, waa sax. Hadduu form tablekaas kaa khaldan yahay, magaca halkaa ku qoran weeyaan. Hadduu magacaas kaa khaldan yahay, halkan waa inaad bedeshaa marka, oo magacaaga maxay aad ka dhigataa oo magac kale aad soo gelisaa. Waayahay, insert into weli waxbaa naga khaldan. Halkan leen maxay weli dib u bax, macnaa backspace. Hadda linkaas ku keeno sax. Waayo, intaan soo qabano, waxaa leenahay magacyadan oo kale tusaale ahaan hadda xarta casaanka marka dambe sii yaraanaya saxnada. Waayo, magacyadan soo bedelaya marka waxaa ugu horreeya waxa loo yaqaana first name. Halkan leen magac soo qaad, control C de. Waxaa timaadaa maxay design kaale, kana leen kaa dul kaale, change variable name. Iskala hubi magacyada halkaa u bixin, macnaa kuwaas waa label, so waxaa ma khuseeyaan, tilmaam keliya weeyaan, laakiin waa magacyada laga bedelaya kuwaas. Waayo, waxaan soo noqonaa koodhkii. Waxaa leedahay magaca labaadna middle name soo qaad, control C de, isagana design kaale. Meesha magaca dhigaysa iska hubi. Halkan dhigaya anugu change variable name de, halkaa ku paste gareeya. Okay de markaas. Waayo, halkan kaale haddana mar labaad waxaa leedahay maxay right click, isagana xataa maxay design de, kana dhigaya. Markaa u fiirsa halka magacyada aad dhigayso, haddii kala dhowtona error baa ku iman doono, waa isqabsan doonta. Waayo, waxaa leeyahay text kan soo qaasna, control C soo dhisagana, waxaa tiraa design kaalay, waa telephone isagana xataa right click C, change variable name da, ku paste gareey isagana. Sidoo kale maxaa rabtaa? Mid kastoo aynu saxnaa wuxuu isu bedelaya maxay akhtar buu isu bedelaya ama waxaa loo yaqaana green. Marka mid kasta waad ka saxaysaa see maxay uu greenkaas kugu soo baxo. Waayo, parent form baynu maraynaa, kanaan kusoo xigsiinayaa. Right click baan leeyahay, change variable name, ala ku paste gareeya marka magaca. Marka waxaan kula dardaarmaya mar kasta godka aad dhigayso magaca inaad iska hubiso. Adresska ku xiga isna waxaa leeyahay maxay control C de, ka adresska soo xaggan kasoo degay armaysa, macnaa koodhka hoos kaaga soo degay, halkaas ku yimi markaa koodhkan address. Waayo, soo qaad isagana, control C de, waxaa leeyahay design kaalay, lamsal alayh address waa ka right click C, change variable name de, ku paste gareeya. Waayo, halkan waxaa rabtaa casaanka waa sii yaraanaya. Waayo, combo box marna isagana waxaa tiraa maxay soo qaad, halan kaale isagana galaaska dhigana waxaa tiraa right click C, change variable name de, ala ku paste gareeya. Okay, waxaa inoo hadhay baan filaya datekaas. Datekaas isaga kanin qaadan isagana waxaa leeyahay control C de, design kaale markaa isagana waxaa tiraa maxaa ku paste gareeya isagana markaas change variable name. Waa isagana waa waayo, waxaan ku noqon doonaa designkeenii. Hadda waynu saxnay dhammaantood baa intii akhtarka. Waxaa inoo hadhay wax loo yaqaano importing. Importiga ka importiga kuwanan ka bilaabaya. Waxaan tegi doonaa daaqadaas huruudda ah. Waxaa ugu horreeya add import, wax loo yaqaano maxay Java. Enter baan leeyahay marka. Way wuu saxay. Mar labaad waxaan leeyahay kaale, isna kaale, isna waxaan leeyahay maxay add import, isna waa la saxay. Kaasaa nagu hadhay, isagana dul tag, waxaan tiraa maxay add import, isagana import ala doonaa. Way kana imanaya isagana waxaan leeyahay maxay add import, connectionka isagana maxay hala import. Way kana kusoo noqonayaa. Way inta marka soo socona maxaa aragtaan? Kana aynu haystaa marka maxaa aragtaa? Waxaa yidhi create, wax loo yaqaano create method get connection. Connectionkan sameynaa marka waa kii connectionka sameyna waa kan. Halka waxaa inooma yaalaan dee, arkaysaan warkaa xogta ma taalo, wixii connection la odhan jiray ma yaalaan. Connectionka marka halkaan sameyna marka isagana. Okay, isagana waxaan soo kicin doonaa qaybta connectionka. Koodhkii halkan yaalaan. Waxaan odhan doonaa wax loo yaqaano maxay connect SQL connection meel keeg waa kan. Isagana soo kicinaya la sharax marka isagu wuu ka kooban yahay waa intan. Waaye, isagana maxaa la yidhi? Waxaa loo yaqaano public static connection maxay get connection. Get connection hadda layna weydiinaya waa kaa marka. Idan connection marka soo qabta ama kusoo xidhmo, waxay leedahay connection.com, waxaa yaqaano connection comka variable-ka ahi hadduu banaado ama null noqdo, waxaad soo qabataa maxay class format for name ka soo qabo ina MySQL waxaa loo yaqaano database-kayga soo qaadi doonaa, waan soo dari doonaa ina GB driverkaygaas ina con oo halkaas soo aynu kusoo furnay. Waxaan sheegnaa maxay driver managerkaas get connection. Marka driver managerka lagu soo ama driverka lagu soo shubo, ina get connection kala soo qabto. Kadib marka la soo qabto, waxaan sheegayaa linkii markaa uu database-keenu yaalay. Marka waxaa leeyahay maxay waxaa loo yaqaano JDBC oo maxay MySQL Kenya local host maxay portskaas 3306 ka dhinac sheegnaa database name-ka magaceeda.
Marka database namekiina waa kalkan yaalla isla magacii, waa database nameka laga hadlaya, waa kan halkan waa ku yaalla, kusoo copy garan kartaa. Kaasay markaa soo qaadanayna isagana oo soo qabanayna. Intaa markaa soo qabanay waxaa leedahay maxay? Root. Marka root waa maxay? Waa user, waxaa loo yaqaana user nameka isagoo maxay default ah, password wax la yidhahda ma jiraan. Intaa markaa soo qabanaa la soo kiciyaya wax kala qaban. Haddaba intaan soo leeyahay maxay? Soo import garaya. Intan baan leeyahay maxay? Control C baan leenahay, waan soo copy garaynayna. Waa marka soo copy garay, waxaa kusoo noqon doonaa meeshii halkan marayna, halkan hoose dhigayna. Marka waxaan leenahay kaas u dhaxaysa ee public classka hoostiisa ku paste gareeya. Halkan markaa sii paste gareeya, maxaa layna weydiiyey isagana? Saddexa casaan baa layna weydiiyey. Waxaa leenahay kow kan waxaa layna weydiiyey add import connection. Haddaba add import connection intaynaan odhan ama wax kale aynaan kusoo darin, waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano project. Project marka saa u tagno, waxaan kusoo dari doonaa halkan wax loo yaqaano maxay? MySQL connector. Marka MySQL connector waxaa leeyahay library-ga kaalay, right click c, waxaa tiraa maxay? Add jar folder. Add jar folder marka dhaani waa kaakaas ka yaalla. Marka MySQL connectorkaas waxaad kasoo raadin doontaa computerka halku ka yaallo ama qaybta computerka uu yaallo, waxaad dhex baari doontaa oo computerka markaa soo geliya. Computer marka dhex baarad soo hesho, waxaad leedahay maxay? Open. Soo fur. Hadda halkan soo galay markaas waa kan keliya. Hadda waxaa tahay MySQL connectorkii halkan inoo soo galay. Waa intaan marka soo qabana xalin. Haddaba importiga kusoo daro kan kaalay, waxaa tiraa maxay? Enter dhe, add import lagu daro. Kana kaalay, isaga waxaa tiraa maxay? Add import, isna waa lagu daray. Registration ka teginaa. Marka registration saa u tagna, isna waxaa leenahay click c. Hadda waa ka baxay, saa rumaysaa macnaa get connection hadda uu soo qabsaday oo connection wax la yidhaha ma jiraan. Sidoo kale database-keena magaciisa uu haystaa oo horan soo geliyay. Marka database-kaas magaciisa isagana maxay? Okay, intaa marka soo qabana, marka hadda saasay sax inoogu tahay. Waxaa leenahay maxay? Save garee. Markaas formkiina save garee. Halkan waxaa leenahay maxay? Isagana save. Wax kala qaban waxaa leenahay maxay? Right click baan siinaynaa oo soo kicina markaa isagana. Way formka saan soo kaca, magacyada baan buuxinayna. Waxaa leenahay insha Allah Maxamed Ali Jaamac, telefoonkaas, beerta waa kan. Halkan waxaa diraysa, waxaa tiraa maxay? Tusaale kale plaza classka in dooranayna, tusaale kale six ba ka dhig. Datekana waan dooranaa, register dateka bisha afarteeda. Admit baan leenahay. Marka hadda maxaa rabtaa? Student added successful. Okay, hadda ardayga waa lagu daray, laakiin ardayga in lagu daray maxay ku ogaanay? Laakiin maynaan isticmaalin load table, maynaan isticmaalin clearka, waanay ka saarnay. Waxaan tegi doonaa qaybta maxay wax loo yaqaan database-keeni waa kan. Halkan baa lee refresh. Hadda maxaa arsan? Waxaa soo galay ardayga Maxamed Cali Jaamac loo yaqaan, lambarkiisa waa kan, parent formkana waa kan, classkiisa waa kan, sigiisa datekiina markaa waa kaas. Waxaa la filaya hadda maxay inaad fahanteen baan filayaa. Xogta saasay markaa sax noqota. Marka marba code baan insha Allah dee cashar ka diyaarin doonaa oo cashar aynu ka samayn doonaa insha Allah. Intaa imkaan sameeyey markaan sameeyey insha Allah dee ka dhigo code-ku waa intaa iska kooban halkaas taala meesha dhigayso iska hubi, deedna kaa sax ku noqdo insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi.